Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkeena caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada ee khamiisle ahaa oo maanta lagu qabtay Muqdisho, iyada oo looga hadlay xaaladda gobolka Gedo. Maamulka SSC Khaatumo oo lagu bedelay maamul cusub oo lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland oo eedeymo waaweyn u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarad dagaal ee nooca F-35 ee Maraykanku sida weyn ugu faano oo burburtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen ee daawadayaal, waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.